Telegramka dumarka Soomaaliyeed ee qaaqaawane la dhigay oo dhan, gabadhan iskaba dhaaf baanu qabee ee aduu soo qarxisee. Gruubka ayaa maaweeliyaa, adigu maana ka dambeyn, maana lacag siin dadkaas ee waxaa soo sawiraya ee dhaqan xumadaa wadaa. Haska dhigin wadaad. Waa faatixadda ha furin, faatixaddii jahanamada ku furaysa qolkaaga, faatixad kheera ma furaysidee. Dadna way xiraadeen xayi cala asalaa, adna xayi cala jahannam baa leeday. Ilaahay wuxuu idhi afar baa baneeyey, adna waxaad tidhi anigu Daahir Cali Sow baa yahaye. Dumarkana gabadhii afar rag baa u baneeyey oo diinkii baaba ku soo jeesatay. Ilaahay wuxuu idhi afar baa baneeyey, Nabi Maxamed sal alay wasalam wuxuu afar baa la baneeyey, adna waxaad tidhi Daahir Cali Sow baa ee gabdhaha afar rag baa u baneeyey, yacni iyadoo la qabo saddex nin oo kale way guursan karaan. Waxaad dhaqan xumo ma wadee, diinkii baaba dhaqan xumo ku keenaysa oo kusoo jeedaa diinkii Ilaahay soo dejiyey. Igaba soo dhiga nin waalanoo iska hadlaya oo qaraarsan, ilaan dee reer commentintaasoo tuumbo intaasoo bullaacada meesha ku jirtee. Imisana nin naag buu kala kaxeeyey, wiil iyo inaan is jecel yo marwo yo husband, mise guri buu burburiyey. Habeen iyo maalin gus iyo siilin buu ka sheekeynayaa, faatixadna wuu ku furaya qolkiisa, sadaqadna wuu bixinayaa, ummadda Ilaaha dabadana sabarad kulul buu gelinayaa. Laastigana waxaa lagu leeyahay mataqaanaa, marka ku dabagalay xubintaadu kuma kacdaba, xubintaada dareen kuma kacdaba. Waxaa la arkay nin boqolaa oo gabadh qurux badanba gabadhiisa ka maseera, haddii cid la hadashanba cid soo egto. Adigu raggii Ilaahay baaba ka maseersantay, waayo xubintaadu ma kacdo. Aniga dacaayadii samaynaysa wallahi dee fartaa dabada la geliya oo gabadh baa ku kaadiday oo caynkan, gabadhii waa waashay, gabadhii waa sixirtay, habeeniyo maalin sixir baa wadaa, musiibaa wadaa. Wash money, Nairobi, Sierra Leone, Senegal, Togo, adiga gruubkaaga lacag dhaqis, kadibna Xamar baa gurya ka dhisanaysa, foqo ka dhisanaysa. Imsa sanaa joogtay Holland? Awgaa dhaxalku ka tegay sheegaysa ee xalay ka hadlaysay waa imise waa tiradiisa inta kugu jirta akoonkee la sheegay cisho dhowta 500,000. 500,000 ma haysatid, malaayiin baa haysataa. Wixiiba wash money waa ka waraya. Haddaad tiri sidaan ugu gartay, dee waa gartay. Haddaan u gartay sidaa sixir u samaysay, dee waa gartay.
Maadaama laba qofoodoo isqabo oo isjecel, maanta odaygaaga haddaa intaa u dhiibatid inuu ku jecel yahay oo hadal kugu soo celinaynina aad og tahay, moobeelkiina aad u dhiibto oo dhahdo walaal sawiro iga qaad ama iduub, kuma diidi karo. Taas ma iga haysaa?
Waa kaa hayaa, laakiin gabadha dhihi
Aldaane oo haddaan buu joognaa. Marka ninkan joyskiisa ma ahan, iyada joyskeeda ahayd, joyskiisa
Maxamed, no,
Ninkaan nin la dulmiyey wey, waa nin la dulmiyey.
joyskeedana kama hor istaagi karo.
Ninka odagaa nin la dulmiyey wey.
waa la maya Maxamed
Haa, waa nin hoggaanka loo haaye.
Hadday tiraa iyadu
Talabaadna mid baan ii sheegayaa, dumar iyo rag meeshan ku jira, dumar iyo rag dumar iyo mar meeshan ku jira.
haddaad qalad fahantan raalli noqo walaal.
Anaku waabas qabno, dhibaataabaa dhacday, dad baana soo dhex galay. Dadka dhilooyinka yaalla social media ee diinkiina iyo dhaqankiina xumeeyey, maxaa uga hadli weydaan? Habeenay maalin sawirahooda u keeni weydaan halkan? Yaa maxaa uga hadli weydaan?
Shaashadan garaaca dhammaantiin.
Fiiri, midaan kuu sheegaa Maxamed.
Shaashada garaaca 10
Naag fiiri.
Maxaa uga hadli weydaan?
geeya. Ah.
Mida mi horta midaan ka fiiri.
Maya, anii sheego, anaka si fiican baaba nagu soo jeesatay oo nagu baashaalaysaa.
Maayo, horta fiiri Maxamed, oo horta ummadda
Niyo waxbaan ii sheegay, niyo waxbaan ii sheegay, niyo waxbaan ii sheegay. Dumar iyo rag yow, niyo siilkiina ilaashada. Rag yo ninkuna guskiina dhegeyso.
waa noo wada ilaalsan yahay. Ummadda isku wada hal ma ahane, ummadda ha isku wada darin.
Maya, waa hadlaya.
Niyow Mrs Waaberi in laga xiray rabtaa. Na adiga Mrs Waaberi ha hor ordinin.
In adeer fiir, ninka wax general ku hadlaya muudka gala. Maxamed, hadal siida.
Ha hor ordinina ninkaan yuusan ku kicin.
Ha hor ordina siida.
Dhegeyso, dumar
Ninkaan dhaafa, ha hor ordin, waxba talu siinayo dumarka iyo ragga. Ku soco.
ininku siilkiina ilaashada oo siil kale ku mashquulna. Rag yow, ininkuna guskiina asturta oo dumarkiina ula taga. Ma maqlaysaan? Haddaa ana kala doonaysaan nagu baashaashaana, boqol dhilaa ku jirta oo 100 shar.
Waryaa Abadaahiro.
Dee walaal, ma saasaa u hadlaysa?
Waryaa
Naamuudka gala adiga,
Wax
Abadaahir, you look very nice
ninkaan maxaa kaa qaldan?
Naagta
today.
Don't argue, baby, please. You don't look good when you fight.
War waxaa waa beenteed niyow, isku waalin
I like markaa happy tahay.
Ninka faraha ka qaad.
War naga aamus. Let's talk English.
iyo isku waalin niyow, islaantaan niyow, islaantan
I like when you're smiling.
Naagtaysu kuwaalin waalada naagta.
iyo isku waalin.
Waa beentooda iyo igu kaadirin Maxamedow.
Sheekaa socota, muudgal deji abtow
Naca. Waryaa
Sheekaa
gabadhaa,
adduunka taajir ma
wadataa
deji abtow,
aamusaysaa?
qol baa kuu shidan 400 baa ku
abtow deji gabadhaas.
Axmed Cadde.
daawanayso.
Aniga ma rabo inaan gabadhaa calcaayo.
Dejiyaa.
Deji, dhulka cagaha ugu dhuf, naga deji gabadhaas. Haa, cun, haa, bas madaxaa lagugu dhuf.
Ku soco Maxamed, ku soco, ku soco.
Ku soco Maxamed.
Markaan waxaan
Nin cirka maraya rabtaa inay dhahdo waa qurux badan see daabto.
dumarow, siilkiina ilaashada. Ragyo ninkuna guskiina asturtood oo dumarkiina si sharaf leh ula taga. Anaka haa nin naag isqabnaan ila kaalanka waa isqabna, wixii dhacayna waa dhaceen, waa ogtihiin waxa ka dambeeya iyo baastar ka dambeeya waa ogtihiin. Dumarka dhilooyinka ku jira social media ee hablihiina habeenii maalin dhaqan xumada tusaya, inta u soo istaagtaan oo live ka furtaan ma ka hadashaan? Yaa ma ka hadashaan? Mana kan ugu meereysanaysaan? Mana kan ugu meereysanaysaan oo nuqa dhigaysaan filimkii ugu dambeeyey? Berri waana heli taasi, taayo to ka xun baan heli haddaana hablihiina inamadiina ka ilaashan social media, haddaana carruurtiina dabagelin oo eegin waxay daawanayaan, waxay eegayaan. Taana kana hesho tu ka xun baa carruurtiina heli, hablihiina heli, inamadiina heli. Haye, maanta Queen Qaawan iyo tan kale la yidhahdo Sonkor iyo qeyrkooda iyo qeyrkooda waxay sameeyeen way ku qanacsan yihiin, kana jecel. Mid halkaas soo fadhiisato ka hadashay ma jirta? Wana habeenay maalinba sidaa yihiin dandalaq ma ka hadashaan? Anaka kala baabana soo qarxiyo na kala kaxiyo nolosheeni baabiiyey oo waa dulmanna, iyaduna miskiinadu way dulmantoo sixirantay. Ee dadkaas ma ka hadashaan? Anaka nagu meereysanaysaan. Naclatullaahi calaykum, wada khaniisiina, wada dhilooyin, wada baastariin baa tihiin. Wallaahi billaahi tallaahi, wallaahi sharaf iyo cisi ma lihidaan. Dad nijaasaa tihiin oo wasakh baa tihiin. Xaggana waa ka tukanaysaan, xaggana dadka siilkooda guskooda ka shaqaynaysaan. Niyo dib iskugu noqda, dib dib iskugu noqda, dib iskugu noqda. Caruurtiina ilaashada, social media ka ilaaliya, waxay samaynayaan ka ilaaliya, dhaqan xumo dabagala. Taana kan ay tahay shay tuka xun baana helaysaa, tuka xun bay caruurtiina helaysaa. Anu waxaan kala dardaaraya bulshada Soomaali weyn oo dhan inay caruurteeda ka ilaaliyaan TikTok, inay social media ka ilaaliyaan, inay dadkan waalwaalan Sadaar Calisoo iyo Queen Qaawan iyo Sonkor iyo balaayo caalamkan iyo waxaan ku jira dadka waalaya inay ka ilaaliyaan caruurtooda. Haddii ka laastiga ta nagu dhacdo, tuka xun baa dhacaysa, tuka xun baa dhacaysa. Waxaa iman doonta inta fiideo la duubo oo la iibiyo. Caruurtiina ilaashada, dad ixtiraam laa tihiin. Anaku Soomaali weyn dhaqan baa leenahay, diin baa leenahay, Islaam baa leenahay. Anaku waana la dulmay, maantana waa niga halkaa joogta, iyaduna waata halkaa joogta. Marka walaalayaale, gabadh kasta halkaa fadhida, in adeeray naasaha ku mashquul, nin kasta halkaa fadhiyana waa niga guskaa ku mashquul. Waana ka walaal sheekada naga dhex bax, xida sheekada walaal, way dhammaatee. Annaka meeg iyo fuse iyo wasakhnimo iyo stoornimo iyo ilaahayna ka baqdaniyo. Waxaana yahuud samayn baa samaynaysaan. Yahuuddii xorriyadda lahayd wasaa caynkan caynkan ayaana xitaa waxaa ku hadal. Ininkoo muslimiina shantii salaadood tukataan ayaa nin iyo naag iswasay ka hadlaysaan, nin naag kala tegay ka hadlaysaan, tula soo qarxiye ka hadlaysaan. Muslimiin baa tiina, khas calaykum yaa akhi, shan salaadood baa tukataan. Laastigana gaalkiibaa u tegaysaan, gaalkiibaa baasboorkiisa qaadanaysaan, gaalkiibaa kusoo dhex tukanaysaan dalkiisii. Markaasaad doonaysaan anaka diinnana bartaan. Hablihiina asturta oo futadiina asturta oo siilkiina ilaashada oo guskiina meel karaamo leh geesada. Asaana kanaga hadlaysaa inankii baaba. Wallahi ma rabana caytamo, bes enough baan oranaya, way dhammaatay. Dib iskugu noqdayaa, dib iskugu noqda walaalayaale. Haddaa anaku khalaas dee iyaduna sharmuutad noqotay oo nin kale ninkeedaa soo qarxiyo saa ka hadlaysaan, runtii way caddaatay. Laakiin ninku maxaad tihiin? Ninku waxaad tihiin munaafiqiinta kitaabka ku jirta ee naar jahannam asfal darag gelaysaan. Haddaa gabdho tihiin, Nabi Maxamed sal alay wasalam muxuu nidhi? Yaa ayuha nisaa tasadaquu fa innii ra'aytu aktarakum fii naara jahannam. Dumaroo sadaqad bixiya, badankiina naar jahannam ba ku jirtaane. Qowmuluudna Ilaahay muxuu ku sameeyey? Waa ka dhulka lagu rogay, malaa'igtu ku rogtay. Raggina sidii qowmuluud bay u dhaqmayaan, dumarkiina Hadalkiinoo keliya musiibana gelinaya. Walaa sadaqadaada walaa salaadaada anfacaysa. Tu kastoo Ilaahay nicmad siiye gabadh kale ku mashquulaysa oo ninkeeda ku daraysa. Nin kastoo Ilaahay lacag siiyano xalaal qaba gabadha jaarka oo saaxiibkii qabo indhihiisa ku haya. Aniyo isku mashquula inaku, aniyo ninku isku mashquula. Wallaahi dhaqankii waa ka baxdeen oo diinkii waa ka baxdeen oo kan baa tatu yar halkaa marsan gabadheeda. Maqaal baa tahay, ma muslim baa tahay? Ininku maxaa tihiin? Ininku maxaa tihiin? Yes, tell me, ininku maxaa tihiin? Qof walba intay soo weysaysto shantii salaadood soo fadhiisan ka fadhiisanaysaa. Khadiijo madaa soo qarxiyey, hooyada madaa soo qarxiyey, abbaha madigaa wasay. Aniyo imkaa soo tukatay, khas caleek niyo, khas caleek. ايش هذا الكلام؟ وحي هذا الكلام نيو. عيب عيب نيو عيب. Sida suunkiina shuunkiina u xiiraysaan, wasaknimadana iska xiira iyo xaasidnimada iyo kalabnimadana iska xiira. Wallaahi runtaan ii sheegaya, ceeb bes. Daalimkii waa kaa qolkiisa joogaa. Ta halkan su'aal la imanaysa ma su'aal la imanaya or Daahir Caliso qolkiisa gal. Kuma dhici kartaan, kuma dhici kartaan. Kabuna linkin dhacaya, waayo lacagtiisaa badan dee. Waa u sujuudaan, waa ixtiraamtaan because he have money. Waana dhaalim, waa ogtihiin, laakiin he have money. Sanku ka hadlaya, wuxuu isku bixiye boqor. Wuxuu ka jeedaa ana fircawn ayuu ka jeeda, fircawnkii cusbaa weeyaan. Haye, isaga u taga ka hadla de. Maxaana kan uga hadlaysaa, ugu meeraysanaysaa? Mise waxaan aragteen bilaa tol baa noo jeebaddeena dolosho lacag kuma jirto oo ninkani hoos joogna miya? Misaasaa uga hadlaysaa miya? Carabtu waxay tiraahdaa yaciibuun cala annaasi walceeb fiihum. Dadkana waa ceebeenayaan, iyakii baaba ceeb socotaba, ininkii baaba ceeb socota, dadkana ceeb baa u dayaysaan. Ininkii baaba ceeba kaasa dadkii ceeb u dayaysaan. Ana waa dhameeyey. Waxaa lale waxaa ku hadlaysaa macno male. Sida u hadlaysaan u hadla, shaarbahayga wax ka dhaqaajin maysaan.